Mahad Maxamed Qaasim waxa uu ahaa 2 sano ka hor shakhsi naftiisa hogaamin kara, balse nabar kaga soo baxay faruurta korkeeda ayaa ku noqday qadarta arag la'aanta indhihiisa. Mahad iyo ehelkiisa waxa ay dadaal aan yareen u galeen Allaha dawada bixiye baxnaanada aragga Mahad, oo waxa ay tageen dhowr isbitaal oo ku yaala magaalada, balse waxa ay dhakhaatiirta ku wargeliyeen in aan gudaha dalka wax looga qaban karin. Mahad ayaa nagu soo booqday daarta Dalsan TV isaga oo qaba rajada ah bulshada qalbiga wanaagsan ee wax haysata kuna xiran muuqaal baahiyaha loogu adeego bulshada. Waxa uu ka dalbaday in ay ku soo eegaan il naxariis leh maadaama aysan awoodin reerkiisa bixinta qarashka dalka dibaddiisa.
Iga soo gaartay waa 2 sano ka hor. Waxaan jiraa 25 sano. 2 sano ka hor ayaa dhibkan igu soo bilowday. Nabar ayaa iga soo baxay faruurta korkeeda. Kabacdi madaxa ayaan ka bararay, indhihiina bararay qaadeen. Kabacdi wax waa ka arki waayay indhihii, isbitaalaan tagay. Isbitaalo sidaas kaga daba wareegaya, indhaha wax lagama qaban kara lii dhahay inta. Sidii kabacdina isbitaal ma aadin, waaba iska fadhiistayba. Walaalada muslimiinta meel kastay joogaan, dowladda Soomaaliyeed, waxaan maanta u jeedi lahay inay i caawiyaan ayaan ka codsan lahay.
Keliya kuma koobna baaqiisa iyo rajadiisa bulshada, waxa uu kaloo qabaa rajo ah haddii codkiisa uu gaaro madaxda dowladda in uu heli karo caawimaadda mas'uuliyiinta ku matasha kuraasta.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa maanta inay i caawiyaan, caafimaadkan wax igala qabtaan. Caawinaad Ilaahay hay maanta, alxamdulilah, alshukrillah. Haa, si dhakhtar fiican la ii geey lahay. Inta wax lagaama qaban karaa la ii dhahay, dalka banaankiisa ayaa u baahan tahay. Lambarkeeda waa 5726663.
Mahad Maxamed Qaasim waxa uu Alle ka sukow hadda uu yahay mid sugaya jawaabta bulshada iyo dowladda ay ka bixin doonaan baaqiisa. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.